شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo warama seetihiin asxaabteeda meel walbo joogtiin? Caafimaad ayaan idin rajeynaya. Aniga waa bad qaba, alxamdulilah. Inta xanuunsana yaa Rabbi Ilaah waa caafi, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka ah u ziyaadiye. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa muufo. Waxyaabaha aan ka sameysanana waxaa ka mid ah, meeshan waxaa igu jiro bur, kabsar caleen iyo hilib iyo maxaa la dhihi jira ukun, basal iyo xawaajka Axlaam iyo leebato iyo barbarooni iyo caano boodhar ah. Intaana isku xashanaynaa, asxaabteeda qaaliga. Hilibka biyaan kusoo kariyey, markaa biyo keligooda kusoo kariyey. Dan intaana isku xashaa, waxyaroo saliidaan ku dara, asxaabteeda qaaliga. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo xashay ayada dhan, saasa isku soo dhexgeliyay. Insha Allah waxaan sugaynaa inta waxyar oo been ah noogu khamiirto. Then waxaan soo diyaarsanaynaa meesha aan ku habeen lahayn. Waa kana, waxyar way soo khamiirtay, laakiin aad ma ahan. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa saxankii aan foornada ku gelin lahayn, insha Allah. Waxyaroo saliido been ahaan soo marinaa saxanka. Waa kanaa saxankii foornada, waxyaroo saliid ah oo wallaahi waa mariye ee maaragta saliidda laguma badiyo. Haddii bacdii oo warqadii aa haysatidna kawa fiican aa saaraysa, saliid waa ugu maarmay bacda zubdada. Marka hadda kan waxyaroo saliid wallaahi waa mariyaan soo mariyey. Then waxaan sameynaa saana usoo habeystay. Qiyaasta rabtid waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid waaweyn ka dhigo oo aada u waaweyn waa ka dhigan kartaa, qiyaastan yaryartan waa ka dhigan kartaa, asxaabteyda qaaliga. Inta shan xabaa kusoo habeystay. Midka kale foornada haddana, saxanka kale haddana sidoo kaleeto waa ku habeysanaa. Dan waxaan sugaa intii waxyar ay kasoo fuurto, ma aragtay, isku soo dhawaato. Waa kana, waxyar way soo fuurtay, sidii haddaay camal ma ahan. Kadib hadda diyaar waaye, ovenkaa gelinaynaa. Kadib waxyaabihii aan ku cuni lahaynaa diyaarsanaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Waa kana, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday ketchup iyo caanaha yogurtka iyo baaquli iyo qaando, insha Allah. Dhaladan afka fura, xoogoo qiyaasaan ku shubana, adi intaa doonta qiyaasta ka dhigan kartaa. Marka sooskaana sameysanayna. Hadda waxaan kusoo shubaa ketchupkii, then waxaan dusha ugu daraa yogurtkii. Yogurtka dhadhanaan yaroo beeloo leeyahay iyo ketchupkii oo basbaas yar leh, isku walaaq leh. Waxaan ku dhahay haddaa isku laaqdid intaan, ma aragtay, soos aan caadi ahayn kasoo baxaayo. Halahan haddaa rabtid, maxaa la dhihi jiray, cusbo waa ku darsan kartaa. Cusbo yar haddaa ku darsatid beela waaye, laakiin ani waxaan ku haystaa midkii sokor la-aanta waaye yogurtka. Waxaan ku dhahay saanay dhadhanaan ku tahay, insha Allah. Tijaabiya, asxaabteyda qaaliga. Ani waa baroobeeyey, waana ka helay, waxaan ka helaa idinla wadaagay, insha Allah. Haddana waa soo diyaarsanayna, asxaabteyda qaaliga. Hadday idin cajibisana idinkaa kasoo sheekeyn doona qaybta commentiga, insha Allah. Bil akhiir saanay noogu soo baxday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, macaankeeda keligeedaba kugu soconay bahashaani. Adduunkan dhadhanaanka hadaa u haysatid aan ku dhahay, insha Allah. Wixii talay tusaale qaybta commentiga noogu reeb, insha Allah. Baroobe meel walba joogtiin, horumar wacaan. Like and subscribe and share-na idinka sugaya. Comment qurux badan meel walba joogtiin. Waxaa idin leeyahay horumar wacan, insha Allah. Allah yaxfadakum jamiican, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا، هديت قلبي، شكرا.